Soomaalidu waa habowday. Soomaalidu waa habowday, haroosidii bay tallowday, hawdiya waxay jirdhay buuro, jib baa ama u garaacay, balaa loo soo hulaabay, dagaal baa loo hubeeyey.
Beesha Hawiye ay dhigeen una dhigeen Soomaali, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gogashaan waxaa dhigay, sida aad boorkaba ka arkayseen, Hawiye ayaa dhigeen, waxayna ku waceen Soomaali. Mar hadday saasu dhacday, gogosha gogol Soomaaliyeed waaye marka ee maahan gogol Hawiye, laakiin dhigideenay lahaayeen. Soomaalida ka soo qayb gashay oo la wacay ee naga ajiibtay, waxaan rabaa marka hore inuu mahad celiyo oo idhaha: Soomaaliyey, waa mahadsantihiin. Ninkii aad wacda oo walaalah oo kuu yimaado, wuxuu kugu leeyahay inaad tidhahdo waad mahadsanta, asagana marka ku cad u tegi doontaa. Marka waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin aan dalanahay Soomaaliya. Waxaa gogashan loo dhigay oo in laysku dhigo ay ahayd oo ajandaha shirka uu yahay. Waxaa jira gogolla ka horreeyey oo kala duwan oo midbase u tiil. Waxay daba socotaa midii ugu dambaysay oo Hawiyuhu ay dhigaan. Gogoshaas oo Soomaalidu ka sheegteen waxyaabo badan. Waxaa marka maanta Hawiyu u joogaa inuu Soomaali wixii aan u qaadmin ee Hawiye ka dhacay Hawiye ka raaligeliyo. Hawiye waa badan yahay, wuxuu leeyahay qof miir qabta iyo qof miir la. Marka Hawiyaha miirka qabaa oo macquulka ahu waxay ka tacsiyeyhayaan wixii wax ka fakadeen anna ku magaca ay ka tacsiyeyhayaan. Hawiye waxa waaye gogol, waxa waaye gogol Soomaaliyeed, waxa waaye gogol qaran waaye. Xataa dowladda halkaanay joogtaa, dad dowladda laga gacan haayo amba Soomaalida laga gacan haayo oo jinni qaba ma yihin. Iyadana inaan idin caddaynaan rabnaa intaasuba ay jiro been yihiin. Colaad Soomaaliyeed ma qabno, colaad dowla ma qabno. Sidaan ahaa jirnood nagu taqiinaan aan ku sugannahay, laakiin muraadley, dad muraadda leh haddii wax ka soo fakadaan, waxaan idin leenahay raalli ahaadha. Waxaa maha akhyaarta ka hadli rabta iyo Hawiye waa fadhiyaan. Aniga shirka inuu furaa laygu ixtiraamo, layidhi shirka noo fur. Ujeeddadu waa sidaas. Shirka dadka lagu ijaafeeyey waa badan yihiin. Waxaa xataa waxaa looga sheegay cid la dhowro oo la ixtiraamo heer imaan, waxbaa looga sheegay shirka maalintaas oo Hawiyaa qofba wixii iyada u daranay ay ku dhex tuuraysa. Kulligoodna waa laga tacsiya doona, dadkila ayaa jooga maanta. Mar kale waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaana ka warrami doona akhyaarto loogu talagalay. Aniga warka wax ku malayna shirkaan furaayey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska hubi.
Iyo samaan.